Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee UK u fadhiyo Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga u dhexeeyo labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ee ka taageerto Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay guulaha la xaqiijiyey ee ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod oo ay dadweynaha ku soo doortaan cidda hogaaminayso, taas oo hadda qayb ka mid ah dalka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Dhankiisa, danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirarka wadahadalka ah ee u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ee lagu kaabayo dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarada laga gaaray amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.